Marka aniga waxaan ka mid ahay qurbo joog. Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo isku ammaanaynin qurbo joog ay naga tahay waddan jacayl iyo dad jacayl. Waddankeenna dib u dhiskiisa waxaa ka qayb qaatay 90% maanta meesha uu joogo waa qurbo joog. 1991-dii markuu dagaalka sokeeye dhacayna waxa waddankeena badbaadiyey waxaan leeyahay waa qurbo joog. Marka qurbo joogta waxaan leenahay, aniga maxaan iska bixiya hadda 3 sano baraan joogaa waddankee, waxaan leeyahay tiirka dowladdu ku taagan tahay waa qurbo joogteena. Marka qurbo joogta Allah noo xafido. Markii la yidhaha wadaninimo, wallaahi wadaninimo qurbay nooga timide. Waxaan jeclaanaynaa markaan waddan kale joogno oo hadal saasina la yidhaha qaldan, alla waddankayga haddaan joogi lahaa, waddankaygii aan leenahay maanta oo dhan. Marka horta wadaninimada iyo daljacaylka qurbaan ka keensanay, ayaday u timiday. Yaana ku xadgudbin qurbo joogtana. Qurbo joogna waxay leedahay, guda joogta aan dhehe aanba qorax joogta. Qorax joog waxay leedahay mas-uuliyad adag adag adag. Aanba iska soo bilownaya dagaalka hadduu dhacay waaba qaxnayba annaga, laakiin ayaga dalkoodii ay aamineen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markuu qofka dalkoodii aaminay uu yidhaahdo aan ku dhinto, amba ay dhici kartaba inaysan awood u yeelaninba inay baxaanba, qurbo joogtuna way soo dhabar adeegteen. Waxaan maalin dhaweeda iyo arkay wiil wuxuu yidhi, "Maamo, hee, adi qurbaha ka timid," ayuu yidhi. "Qurbo joogti waana dhibeenuu dhah, waa imaanayaan madaxtooyada lee gelaysiin, shaqadii timaadana adinkaa qaadanaysiin qurbo joog haddaad tihiin. Annaga maxaa noogu talagalnay?" Dalkeeniyo abaabule alla mahade. Maasha Allah, ummad walaalaa waa wada walaalaa. Marka wiilkii qurbo joogta wuu i qabsada xaqiiqdii. Wuxuu yidhi, "Maamoy, waddanka markaa ka timaadiinuu yidhi, hadal la'aan ayaad amba madaxtooyada u gashin amba meelaha u gashin. Wasiiradii waxay keensadaan wiilal bannaanka ka yimiday ay amba xoghayn ka dhigtaan. Annaga guda joogta maxaa noogu tala gasheen?" Xaqiiqdii way i taabatay, wallaahi way i taabatay. Ilmaan leenahay qurbe ay noo jiraan amba gudahaan keensanay. Wuxuu yidhi, "Master degree aan haystaa, bajaajaan wadaayuu dheh. Agaasimo guud amba agaasimo waaxeed haddaan u tagana waxaa leeleeyahu yidhi, xiriir samayso. Agaasimihii maba aqaanuu yidhi, seen xiriir ku samaystaa? Taleefonkiisina maba aqaanaba." Marka wallaahi ayagana waxaan leenahay qurbo joogey, dhalinyarada magaalada Muqdisho markii la sameynaayo hal abuurada ee ganacsiga ha noqdo amba wax kale ha noqdee, qurba gudajoogta ha lagu dhiirigeliyo, ha la qaato. Yaan ilmo adeer la raadinin, yaan ilmo adeer la raadinin. Xaqiiqda wiilka Soomaaliyeed ee wax bartay wiilkaaguu la mid yahay. Wiilka Soomaaliyeed ee wadankii waxba kuma hayo, waa tahriibaa ku dhahayo, wiilkaaguu la mid yahay. Ma jeclid wiilkaaga inuu badda ku dhinto? Annakayga ma jecli inuu badda ku dhinto. Kuwii waddanka joogay inaan wax u qabanno qurba joog markaan nahay, kuwa dalka joogay aan shaqo abuur u sameyno. Kulli kama wada qayb qaadan karto dowladdeena kii jihaadada jaamacadda soo qaatay inay shaqo siiso. Dowladda dhinacaas garab inaan ku siisiinaan u baahanahay, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Taasayna waxaan ka rajaynayaa qurbo joogteenna inay wax weyn ka qaban doonto. Waxaan rabaa hal xabo inaan ku iraahdo mucaaradka. Maanta waxaa la isku haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay khayr ha siiye, kursigan ka kaco, amba tartan ha la geliyo, amba aan tartanno, amba aan madaxweynaha bedelno. Maxaa madaxweyne la bedelaa? Maxaase la iska dhaafaa? Dalkiiniyaaba la qabqabooyaaye ee Israa'iil dhinac ka qabsane, qolo kale dhinac ka qabsane. Aaway midnimadii Soomaaliyeed? War waxaan leeyahay mucaaradka number one, number two, midnimadaa noo eh. Madaxweynuhu waa material, waa la helaa, waa laga tegayaa, laakiin dhulkeena dhinac haddii laga goosto maxaan helaynaa? Wallaahi sida naloo googoostaan u gogo'aynaa.
Marka mucaaradka waxaan leeyahay, walaalahayow, Madaxweyne Xasan Sheekh intii loogu talagalay ayuu joogi doonaa. Ayagana kama qaadi karaan, annagana kuma hayn karno. Madaxweynaha subxaan Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryaynaa kursigiisa inuu meel fogna u geeyo, inta u dhimanna inuu ku dhammaysto dowladnimada. Laakiin kow iyo laba iyo saddex, midnimada ha laga shaqeeyo. Xukunka gacanta Alluu ku jiraa, wuuna noo imaan doonaa. Laakiin Israa'iil iyo adduunkii, wallaahi Soomaali waxa lagu haysto waa kartida, waa dadnimada, waa aqoonta, waa dad isu hiiliya inaan nahay. Maanta intaanaan isku qabiil ma nihin, balse waxaan isu kaaya keenay inaan qurba joog isla nahay. Mar kaloo meel kale la isugu yimaado waxaa isu keenaya shir. Marka Soomaaliya dad isjecel waaye, dad midnimadooda ka fikera waaye. Marka midnimadeena Allaha noo adkeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaa.
Horta aada u mahadsan tahay, Maama Xaliimo. Aniga waxaan kamid ahay dadka qaranjoogta oo Soomaaliya ku dhalo, ku koro, wax ku bartay. Barnaamijaan aad u xiiseynayaana taabato oo ah barnaamijka dadka qurba joogta fursadaha inay annaga nooga badan yihiin. Aniga jaamacadda Simadaa kasoo baxay, Xasan Sheekhaa dhiin yahay jaamacaddeeda, dhiinka Xasanaa kaa markaa kasoo baxay. Haddana fursadda dadka dhallinyarada ah ee annagu wax barnay ama aan baranay waa ka fursad yaryahay. Maadaama adiga aa arrimihii bulshada u qaabilsan tahay madaxweynaha, ma waxaa kamid tahay dadka inta gudaha galay aan dadka dib usoo fiirin, mise maadaama arrimaha bulshada ka shaqeyso fursadaana sii doontaa? Waa mahadsan tahay.
Su-aal fiican ay weydiisay, Xaliimo, aad oo mahadsan tahay. Horta marka hore haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, aniga waxaan ahaa qurbo joog. 3dan sano markii laga reebo, 27 sano ayaan bannaanka joogay. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Inta ugu badan 3 sano markii laga reebay, inta ugu badanna dowladdan u shaqaynayay amba UN-ka, oo gabar uga soo tagtay waddankeedii inay shaqo ka soo raadsato. Horta Soomaaliya ugama imaanin. Soomaaliya waxaa u imaaday dalkayga iyo dadkayga. Xaliimoy, maxaa ku soo kordhin kartaa? Maxaan ku soo kordhin karay? Waxaa jirtay hay-adaan u shaqaynaya ayaan dhaweeday la ansixiyey, hay-addii saadaasha hawada. Wasiiradda waa ogtaa. Hay-addaa saadaasha hawada waxaan u shaqaynaya 21 sano. Waxa ay dhibi jiray markaan imaado shirkii oo dadka shirka qabanqaabinaya aan ku jiro, wallaahi booska Soomaaliya waa bannaanaan jiray. Waxa aan ka hadlayo waa 21 sano oo aan hal xafiis ka shaqaynayo, waa bannaanaan jiray booska Soomaaliya. Waxaan idhi, maxaa dhacay Soomaaliya? Maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi, Soomaaliya ma ku jirtiin, waxaa idinkugu dambeysay 1990-kii, 89-kii, Maxamed Siyaad Barre markuu baxaayey. Waxaan idhi, Xaliimoy, ilmahaagii maanta way kuu koreene, dalka maxaa kusoo kordhin kartaa? Marka waxaan soo qaaday hay-addii saadaasha hawada. Muqdishoaan imaaday, markhaati ay leedahay. Sharcigeedii ayaan bilaabay inaan sharcigaan hadda la ansixiyey gabadha soo keentay aniga. Meel kastuu yaalaa sharciga, bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii gabadhii keentay aniga waa. Horta dadkii igala shaqeeyeyna waxaan rabaa meesha inaan ku xuso Injineer Shuuriye iyo Doctor Cartan iyo xildhibaano badan oo ku jiray golaha baarlamaanka. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Madaxweyne Xasan Sheikhaan soo hor fadhiistay markaa imaaday. Waxaan ku yidhi, madaxweynow, hay-addii in oo la ii hirgeliyaan rabaa. Wuxuu yidhi, Xaliim, waqtigay qaadanaysaa, maxaa kusii joogaya dalka? Waxaan kusii joogaya waxay aheeday la taliyaha madaxweynaha, anigoo arrimaha bulshada si fiican u aqaanay. Horta saasaa waddankay keentay, Xaliim Yarey aaw gabadhii. Horta saasaa waddankay keentay inaan dalkayga wax u taro ayaan ilmahayga uga soo tegey. Mushaarka Soomaaliya aan ku qaadanayana Ilaaha markhaati iga ah, bannaankaa ku qaadanaya iyo ka badan. Marka waxaan rajaynayaa hay-addaasna markay caga dhigato nacfigeeda dadka heli doono Soomaali inay yihiin oo 99% Soomaali ay leedihiin. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ka raalli ahaada haddaan booska idinku xiriiriyeyna, laakiin insha Allah mowqifkayga taasuu ahaa. Shukran, jasaakumullahu khayr.